Oo magaalo ma lihid oo Soomaaliya waxba kama tihid, maxaa noo kaa keenay? Giraarihiya wax waliba waxayna caayo oo meesha meel walba inoo soo furinayo waa dadka jaabada ee lagu shaqaysta weeye. Giraarihiya ku soco, qof ku xigo wuu cararay soo maa mise waa la tuur? Take him down.
Waa cararay, warankii baa la tegay dee, waranku waa inuu la tago dadka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga qofka maalin naga caayo meel waa noo calaamadsiya. Iska tag in adeer.
Anaa halkan kuu fadhiya.
Amiino, Amiino, ma caayi kartid.
Anaa halkan kuu fadhiya, anaa akhira u diray. Weliba haddii uu sii waalana farahana ka xidh, qolkana block baan ka saaraya. Sii waal block baan ka saaraya.
In adeer.
Noo keenay.
Dadku siyaasaddu waa isku qaban karaa, laakiin madax la caayo iyo meyti la caayo iyo maxaa noo keenay waxaas? Ma asxaabo qabuur baana annagu? Anaa waa noolnahay, in adeer.
Aad iyo aad.
Dulli baa tahay, dulli oo abaallaawaha ah, ab iyo isir baad abaallaawo u ahayd. Saado Cali, Ilaahay naxariis janna ha siiya, raalli kama anan ahayn maalintay gurigaaga timi. Waryaa, ay gurigaaga timi, adiga dadkaa dhigaysa ku dhisaysay. Wallaahi bilahi tallaahi, cuqubadii dadkeedaa ku dhacay. Tollaay tollaay, maanta iyadii Cali Khaliif hadday nool yihiin oo waxa maanta aan haysano ay nala arki lahaayeen, si fiican aan u seexan lahaa wallaahi.
Afar qof baan idhaahdaa, afar qof baan idhahdaa Samsamay, Ilaahay yaa ii soo celiya, Ilaahayo wallaahi aabbahay kuma daro.
Absolutely.
Cali Khaliif, Saado Cali Warsame, Sheekh Cabdinaasir iyo Hodan Naaleeye, afartaa waxaan Ilaahay
Waa intaa la lootaa dadkaas magacooda forever lagu xasuusto. Marka Amiino, inaad
iyo Jaamac Kadiye, iyo Jaamac Kadiye Cilmi, shantaasaan inaad idhahdaa Ilaahay yaa ii soo celiya.
taas oo Qof ayaan weli meel soo saarin oy caayin ma jirto oo Ilaahay igu ogyahay. Haddaad wax ka helaysaan, war waa warey, war madax baa timi, madax baa timi, war Turki baa yimi, Turki soo qabo. Garaad, Garaad, aniga dejiye, Turki soo qabo. Iska tag Amiino in adeer.
Adeer, anaa degaya, hoos tagaya, anaa yara mashquulayso.
Anaa dagay, anaa dagay, jooga, jooga, jooga.
Maxaa u degaysaa? Suldaankii meeshaba tahay. Wiilkaas nin yar waayo, kolley say ila tahay caqliyad badanna kuma jirto. In adeer, gabdhaha lama caayo, ceeb weeyaan. Aniga adeertaan kuwo eeyo wata agtayda joogjooga ma raba inaa caayo, ma fahanti? Ya Ilaahay subxaana watacaala qof kasta wuxuu shaqaysta ka waxaynaya, laakiin siyaasadda waa ku wada hadli karnaa. Soo noqo Siciid, soo noqo Garaad. Murdux hoos gey, Murdux baa hadle. Garaad ee Siciid soo celi. Waxba
Haa, hoos ii dhig adeer, hoos ii dhig, anaa yara mashquule.
Boos baaba banaanba, boos baaba banaanba, iska joog Murdaxow. Laakiin aaway qofka giftiga soo gal inaad yar kuma arko.
Turkiga waa ugaaskii dashisha weeyaan, ugaaskii dashisha weeye oo maasha Allah. In yaraa ana ku soconaya.
Ugaas, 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 soo gal, soo gal, giftiga soo gal, saan kuu soo qabtay Ugaas.
In yar baan ana ku soconayaa. Siciido, naadir, adna soo noqo. Waxa weeyaan bini aadanka
Soo noqo inaad, soo noqo inaad.
Qofka ma idinka boobay mise waa ku socdaa?
Idinkay sug, idinkay sug, saad isugu xigteen. Adaa maamulaya meesha, walaale.
Dhalinyaro, raalli ahaada. In yar baan Waxaan arkay, fiiri weerarka.
Ku soco adeer, ku soco, ku soco.
I don't know dadkan meelahan ka hadloo dhan. Horta waxaad ogaataan inay yihiin dad WhatsApp kusoo sheekaysta. WhatsAppkaasaa la tagaa, WhatsAppka waxaa yimaada kuwa failureka ah. Failure waxaa waaye qofka shaqadii loo dhiibay ku guuleysan kari waaye. Qofku marka shaqada loo dhiibo uu ku guuleysan kari waayo oo la xumaato, wuxuu aadaa xaafadaha dadku u shaqo tagaa. Innaga waa laynoo soo shaqo tagaa. Reerahan Waqooyi Bari la yidhaahdo ee qabiilka ku mashquulsan, ee ku mashquulsan annagaa sidan iyo annagaa sidana, waa dad loo soo shaqo tagay. Horta ogaada, markaa tiraa war qof iyo adigaa lagu socdaa, lagu dilayaa oo magacaaga iyo sharaftaada la baabi'inayaana, adigu ku caaya, wuxuu kuleeyahay annagaa ku jirnay, maxaa kaaga, maxaad ku jirtaa? Qolkii Ruushan maantana ku jira, wallaahi way isku baabi'een. Afcad wuxuu ku yidhi Cumar, annaga ayaa ka mas-uula Warsangeli, kamana hadli kartaan buu yiri. Yaa ka hadlaya iyaga? Bal yaa Warsangeli la hadli karaa oo u tagaya? Wa'ayo soo dhulkooda ma joogaan? Soo gurigooda ma joogaan? Firdhiyana wuxuu ku leeyahay Hargeysu u socdaa. Okay, Firdhiya Hargeysu u socdaa, madaxweyne ku-xigeenkuna waa nin reer Puntland. Yaa waxaa loo sheegaya markaa annagu markaa waxay taasi la dhigan tahay or iska tag in adeer Amiinow, in adeer iska bax.
Ama adoo edable nala fadhi ama adigoo meel kale ka sheekayso. Orod meelaha naga caynaadeen, orod iska tag, because macno nooguma fadhido.
Samley, waa ku salaamaya walaal. Maadaama reeraha is haysta aanan ka mid ahayn, waa iska soo qabsaday. Marka inaan iska degaan jeclaysanaa. Waan salaamaya. Ilaahay Soomaaliya meel Dhigo.
Yaa waay adiga? Yaa waay adiga? Reerka maxaa waay? Reerka ma hadlayna annaga, siyaasadda Soomaaliyaan ka hadlaynay iyo dadku say u falanqaynayeen. Haddaa rabtid Soomaaliya.
Okay, wax caam hadday tahay is okay. Waxaan mooday.
No, siyaasadda Soomaaliya inaad soo dhow, Soomaali baa tahay.
Ayo.
Hawiyihii daaradda cid walba waa saaran tahay. Yacni markii siyaasadda la falanqaynayay, reerka maxay tahay, reer Puntland waxay falanqaynayaan reeraha kale. Hadalkay ma fahamtay? Annagayna falanqaynayaan, annagiiba waxayna leeyihiin idinku Xamar ma tegi kartaan, idinka Somaliland baa laydiin wadaa, idinku danihiina kama hadli kartaan. No, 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 danaha yaga annaga ka hadlin, qof nooma hadlayo. Xamar ragga jooga, hadduu boqor yahay, hadduu wadaad yahay, hadduu caashiq yahay, ha laga soo bixiyo. Hawiyo cambuulada la cunaa muxuu ka qabtaa? Aniga markaan tago way castahay, way madoobaataa, soo ma? No, madax maxaa u noqon weydeen? Dekada maxaa u dhisan weydeen? Maxaad airport u dhisan weydeen baa lagu leeyahay. War go'e wixii aanu lahaynba soodigan reeraha baadda ugu guraaya, maalina Sheekh Shariif soo saaraya, maalina Xasan Sheekh soo saaraya. Maxaa xaggee ka keenaa wixii soodiga haysta? Hadduu agaasima ka soo baxo, bal hadda dadka reer Waqooyi Bari ee aan wax magaratada ah ee kulligood weliba Warsangeliya Dhulbahanta ha ugu darnaadee, wax magarata weeye intooda qaladka ku jirta. Agaasima hadduu dowladda Soomaaliya ka soo baxo, dad baa madaxa u garaacanaya oo le maamul baanu leenahay. Yaa igu beenin karaa? Hadda waa agaasime. Ciidan baa soo baxay, dad baa le maamul baanu leenahay. Dadkaasi maxay haystaan? Waaba gaaje, cidba kuma tirsanay, annagay naga tirsan yihin baa lagu yidhi. Ma og tihiin inta xil ee Waqooyi Bari ilaa iyo qaatumadii hore inta la sameeyey ilaa hadda 4ta bilood ee aynu haysanno inta xil laynoo magacaabay? Ma ogtihiin horta, hadday wasiir tahay iyo hadday wax kala tahayba? Dadku ma ogyihiin horta intaa gurdan raaca inaa qof uu ku yidhaahdo anaad iga tirsantahay oo daba orodo? De marka dambe wuxuu ku dhahayaa gurigaagana anaa kaala shaqaynayay reerkaaga. Dadka WhatsAppka kusoo sheekaysta, garaad soo dhowo, WhatsApp kusoo sheekaystaa waxay la soo sheekaystaan madaxdooda, waxa yaalla gurigooda. Waxaa lala soo socodsiiyaa in iyaga waxaa ka dhaxeeya ayan ka hadline weerar ku fuliyaan reeraha kale. Bal hadda aqligaa u fiirsada, dadka kale ayaa la weerarayaa si aan gurigooda waxa ka jira loo ogaanin. Be smart, guys. Madaxa kor ha loo qaado. Qol baa lasoo furanayaa, qolkaagii adiga kuu furnaa ayagiyaa raangaraynaya. Wuxuu kugu raangaraynayaa siyaasaddii isaga loo soo dhiibay. Habar aan wax qori karin telefoonka wax loogu soo sheega, inagoo reer hebela kaasaynu doonaynaa, caawirsangeli saa ku dhe, Dhulbahantaha saa ku dhe, hebel saa ku dhe. Labadaas bisaa masiibo ku noqday. So aniga waan ka helay gala dagaalka siduu u joojinayo. Qofka ajandaha ka leexda ee adiga weerarka kugu soo ah waa inaa fahantid, hold down, hold down, hold down, tan ku soco. Ninkii haddeertaa markaan ku yidhi, inaadeer, waxaa annaga rabna nooma doori kartid adiga, adigu taada ka sheekee, baleenka ku yaala. Annagu rag baanu wadanaa, waxaanu u soconnaa meel alla meesha aanu ka galayno annaga inoo diyaarsantaa. Caawa maamul baanu leenahay, meel baanu u soconnaa. Haddaad baarlamaanka adigu yasayso, haddaad wasiirka yasayso, haddaad ra-iisul wasaaraha yasayso, haddaad adigu leedahay cadkii macaanba anaa cunaa, caawa waxaan doonayaa midka ugu macaan inaa ciidda saa ugu beego oo cusbada intaan ka badiyo oo qururux ku sii shubo oon weliba dacar sii mariyaan doonayaa. Aan saa u maro kursiga u sarreeya, aan tago kar ayaan u socnaa, because waanu ogaanay tan meesha u socoto, meesha ay ka timi. Dabadeedii baanu saa nuu sii qulqulaynay, baanu afkeedii iyo dabadeedii meel iskugu keennay. Shalay toole Cali Qalif dhagahayga miidiyaha baan sidan u joogay, muudka ii galgaraad.
Sidan baan miidiyaha u joogay. Cayda ku dhacday ninkaa, naxariis janna Allaha siiye, ma malaysan kartid. Waxa caayayna Daarood bay ahaayeen. Isaguna waa nin ka heer sarreeya oo ka aqoon badan oo Ilaahay garaadka maanta inagu soo degay. Aniga kolley maalintaasna waa fayoobaa, sidaan baan ahaa. Maanta dad badan oo tolkayga oo reer Waqooyi Bariya indhaha ay maanta qabaan, weliba rag ha badnaado, nimanka dhexe ha u badnaadaan, 40 jirada, 30 jirada iyo wixii kasii yar ha u badnaadaane. Waxa maalintaa ninkaa uu arkayay qof arkayay ma jirno. Waxaa lalahaa, "War odayga waalad ma inagoo Daarooda," buu yiri. Isaguna wuxuu doonayay 60% inuu wareejiyo bahashoo dhan, sababtoo ah rag ciil cadaabtii ka dooray baa la yiri. Caawa ninkii halkaa ninkaa ka horreeyay ee Yaasiin ahaa, ma aqaan Siciid inuu kusoo gaadhay iyo Dalmaryo. Caawa 12-ka wuxuu inagu lahaa, bal ma og tihiin horta? Fiiri, wixii laga hadlayaba kama hadlaay, waxa jiraba kama hadlaay, in ay failure kusoo noqdeen wixii ay u shireen oy ku dhaceen oo Hawiye uu soo diiday oo la yiri gurigaya gubi maysaan, Sheekh Shariif baa lacagta idinka furanaya. Ma arkaan. Heedha, war ma ogtihiin haa in Xamar lagu shiray? Ma ogtihiin horta? Haye, Xamar waa lagu shiray. Markii Xamar lagu shirayna, yaa ninkii Firdhiyo ahaa Somaliland buu idiin saxeexay. Haye, waqooyi baa la aadayaa. Marka waqooyi marka la aado, annaguna waqooyi baan saaxiib la nahay. Fiir meel ku geynaya: Kismaayo kaa kaxaynaa, Muqdisho kaa kaxaynaa, wuxuu ku geynayaa Eerigo-an aan wax ka jira jirin oo afka kuu gelina. Firdhiya annaga markuu na kaxaynayo oo uu na siinayo Isaaq, maxaa 500 oo wiil caawa curyaan u tahay, 5000-na ay u dhimatay? Noo sheeg bal. Dam inaad tahay caqliyadda eberka ah. Islaam baa soo beegta.
Maya, ma oga miyaa Firdhiya hadduu haddaaba horta Firdhiya yuu yahay? Xagee u wadaya? Xageese ka wadaya Firdhiya?
Bal u sheeg.
Firdhiya yaa weeye horta?
War wax eber waay marka.
Ma nin baa intuu gurigiisa ka baxo guri reerood marti ku noqo, isagoo gurigiisa saldanad ku haysta?
Bal waxaas ka war. Bal ninka aad aragtay ee intuu kasoo dhaqaaqo Buuhoodle ee ku tegaya, maxaa la dhahayay, Sanaag meesha u dambaysa badda soo celinaysa, ya halkaa markuu ka dhaqaaqo Laasqoray waxaa soo celinaysa meesha la yidhaha Gaalkacyo. Xaggaa markaa kasoo dhaqaaqdid Boosaaso agteeda waxaad tegaysaa, maxaa la dhahayay, da Etoobiya. Dhulka intaa leeg ee daymanka iyo gaaska iyo adduunka Ilaahay siiye. Aniga waa ogaaday, dad yahow, waxaa la ogaaday reeraha meelaha dega waa dad dhoohan oo eber ah oo odayaal qoorta loo geliyey. Bal hadda u fiirsada, marka aad laba mid bay sameeyaan, waa idinku dheeray, raalli ahaada. Laba mid bay kugu sameynayaan. Number one, markay ku afduubaan, haddaad ka lug bixi weydo, isinka baa la odhanayaa, suldaankii wuxuu yidhiyo, garaadkiibaa boodayo, halkay ka dhacdayo tagtay. Haa, saas miya? Halkaa markaa kasoo diido waxaa lagu leeyahay Daarood hadda ceebbaad ku keentayo, Hawiyaad u tagtay. Haye, markaad tidhaa, warheedha, kii shalay Muuse Suudi la cunayay cambuulada iyo bunka ee igu badi, saliidda igu yar lahaa, miyuusan adiga ahayn? Wax jira mooga adduunyaha leeyay bay reer Xamarku dhahaan. Waxay soo qoraan Shamuuri State. Haddeer haddaad i ballaadhisaan, Shamuuri iyo Dani oo isa salaamaya oo Xamar jooga ayaan idin tusi karaa. MD baa soo saaray madaxweynaha. Qof Soomaaliya inaad ka faanta yaa ku tusay? Adigii baan jireeca iyo jareerta iyo madhibaanka iyo, maxaa la dhahay, Kenyaatiga iyo Raxaweynta degan intaba waad aroostaa, gurigaagay ku dhashaan, ilaa ka u weyn, ka ugu fuqa weyn ilaa ka ugu fuqa yar, intuba aqalkii bay joogaan. Dadka Soomaali maxaa loo yeesayaa marka? Halkan siyaasadda taallaa waxay tahay nin dambe oo wuxuu doonayaa loo sheegayaa ma jiro. Nin kasta maamul buu samaystay. Maamulkaaga sidaad wax uga hagaajin lahayd, meesha qaldan ula toosin lahayd, wax ugu sheegi lahayd, dhaqaalo ugu samayn lahayd, ku xisaabtami lahayd, berri tuuladaydu imise xildhibaan bay helaysaa, halkee ceelkee la qodayaa, dekadee baa la dhisayaa, airportka iyo iskuulkee baa la qodayaa. Qof walba ku faker.
Walaalayaal, 27 sano oo failure ah oo magaceennii iyo taariikhdeenniiba Isaaq laga iibsaday oo laga baqayo, yaan dib loo dhagaysanin. Qofka isagu halkaa fiiri, qofka ina caayaya kan hadda wax soo qoraya waa Biciidyaan, kii hadda meesha ka dhacay waa Biciidyaan. Xagay ku nool yihiin? Galdogob reerkii lahaa ayay dhinaca soo saareen, Biciidyaankii, reer Maxamuudkii. Yaa Galdogob bay kulli degmadii Galdogob bay kulaalayaan. Etoobiya waxba kuma leh, Soomaaliya waxba kuma leh, maamulka jira waxba lagama siiyo, qabiil baa magac ku sheegtay. Ya halkan annagii baa weerar nagu tahay caawa dhan. Waxaa kala ilaalinaysaa ninkaa Siciid iyo ninkaa, maxaa la dhahay, gala dagaalka dhexdoodu taagan yahay. Warya, misla hadasheen? Warya, muxuu yiri? Warya, ma ogtahay Dhulbahanta inuu necab yahay? Haye, Dhulbahanta dagaalku idinla geli waay. Haye, waryahay, aniga adiga habartii baa ina dhashay. Maxaa naga qusay habar Carab iyo habar Amxaaro meelay ka yimaadeen? Maxaa naga galay? Maxaa naga galay, adeer? 27 sano oo ceeb iyo cay ah inoo dhammaatay. Caawa ragga nool ha loo taliyo. Qofka dhinta wuu dhintay. Dadka nool ha loo taliyo si wanaagsan oo garba.
Maxaa ku qabsanaysaa? Balaaya kula hadal xumaatay uf.
Haye, ila hadal inaadeer, soo qabso, ila hadal. Aniga maxaad ii caayaysaa haddii raggaagi naaga noqdeen? Manad ii caayaysaa, nayaa?
Ragga iyagna baadna ku khafiftood ku waalatay.
Haddii raggaagii Nayaa. Nayaa.
Marka gaalada idinka soo dhiciyaad saas oo hadlaysaa. Fuck you, fakimad yahay shit.
Ya. Intaas miyaa? Makaa dhamaatay?
Maya, daa hadal ku dhade inantu waa wax kolley waxbay ku weydiinaysaa.
Intaas miyaa hadalkaa ku ekaatay? Ya, ma intaasa? Fulay baa tahay, beer kuweyn.
Naa hadalkaagana ma rabna wax fiican inaad ku hadlaysaa.
Haddaad meega qaadanayso, Meega qaado oo ila hadalna.
Puntland wax kama jari kartid, waxna kama qaban kartid.
Ah, alla, habar madow maxaan dhaaxaa la kulmay? Habar madow oo balaq balaq leh maxaan maalin dhaaxaa la kulmay? In adeer, wax ma ii odhan kartaa? Haddii kale adeerkaa waa ooyaya. Cimaamada intaa qaadid, orod oohinta ka tir. Anigu waan tashaday.
Degan tahay Saxaro maxaa haysataa? Miskiin ooyeyso ba'ayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. In adeer, way habaartamaysaa, iska deji. Meeg ma qaadan karto, waxba ma sheegi karto, waa iska balaq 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 balaq. Na orod, ilaa ee kula wab weynaatay, foolxun iyo foolxuntu dhash. Waa dani gabadhiisii taasina. Marka in adeer, hadalka waan ku dheereeye. Waxaan leeyahay, asal soo qabso. Waxaan leeyahay, war inagu qof caytamaya iyo qof meel u socda midna waxba nagama gelin. Anagu waxaan doonaynaa dhalintayada waxbaratay ee yaryar, kuwa dhabarka ku jira. Boqolaal wiil baa Buqlaa nagaga dhimatay habartaa dabadeeda intay difaacayeen. Inta ku dhimatay oo wallaahi oo bilaahi oo tolaahi ah, haddii la xisaabiyo tan iyo maalintii kursiga isaara halkan igeeya yaa Daarood Ismaaciilay durugtay ceebtii, 10,000 kor waa u dhaafayaan. Caawana in adeer, gacmahaanu kaa taaganay. Raggaagii wadnaha weynaa, Hawiye cambuulada la cuni jiray, ama Galmudug ha isku shubeen ama Hargeysa ha isku shubeen, in adeer.